إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، موضوع تربوي ah oo aynu kaga hadlayno daaweynta mid ka mida alamraad alijtimaaciya, xanuunnada ku dhaca bulshada, ayaynu in sha Allahu tacaala wax kooban ka soo gudbin doonaa. Mowduucaas waa sida diinta Islaamku ay u daweysay oo wax uga qabatay cudurka ficilada iyo casabiyadda qabyaaladeed. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam Rabbigeen wuxuu soo diray iyada oo bulshada Carbeed ee ku nool Jasiira Alcarabiya ay kulligood gaalo yihiin, gaalnimadana ay u dheer tahay noloshoodu inay ku dhisnayd casabiyad qabyaaladeed oo la isku dhaco, la isku dilo, ummaddu ku kala googo'an tahay oo qolo qolo la haysata aan la arag. Dadkaas waxay ahaayeen dad gaalana ah, jaahiliye ku jiroo dhinac walba jahli ka haysto, qabyaaladda iyo casabiyadduna ay diintooda ka mid tahay dhaqan ahaan. Dadkaas Nebigu wuu daaweeyey calayhi asalaatu wassalaam oo xanuunkii hayey oo ay ummadnimadoodu la baaba'aysay wuu ka daweeyey. Waxaa marka su'aal ah, Nebigu calayhi asalaatu wassalaam dadkaas xanuunka qabyaaladda la ildarnaa oo innaga inaga fogaa aaminsanaanteeda iyo ku dhaqankeeda sidee buu u daweeyey? Muxuu ku daweeyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbigeen wuxuu u soo dejiyey oo u soo dhiibay diin daaweynaysa aadanuhu waxa ay mushkilad iyo xanuun iyo dhib qabaan oo dhan, xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga macaamilka iyo dhaqanka, xagga fahamka iyo fakarka, dhinac walba wixii ka haystay oo broblem ah oo adduunyadooda khuseeya oo aakhiradooda khuseeya oo dhan diin lagu daweynayo ayuu Rabbi u soo dejiyey. Diintaasi Qur'aanka la akhriyayo oo waxyi ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaas oo waxyi ah ayaa loo soo dejiyey oo daawada aadanahoo dhani ay ku jirto adduunka iyo aakhiradaba. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam sida uu u daweeyey waxaan ka baranaynaa siiradii isaga iyo asxaabtiisa, habdhaqankoodii, habnololeedkoodii, sida ay jiradan u daweeyeen iyo dabcan jirooyinka kaleba. Laakiin innagu hadda caawa waxaan ka hadlaynaa siduu Nebigu u tarbiyeeyey asxaabtiisa Oo ugu tarbiyeeyey walaalnimo, islaamnimo, ummadnimo, midnimo, isjacayl, iskaashi, isku kalsooni, oo uu meesha uga saaray isqabyaaladayn, isfogayn, kala googo, burbur, isnacayb iyo isdil. Sida uu u daweeyey dhowr tillaabuu qaaday. Midda koowaad waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wassalaam ummaddan loo soo diray wuxuu u keenay oo Alla ugu soo dhiibay caqiido saxan oo mid ah oo qof kasta oo diintan soo gala oo ashahaato oo islaama uu qabsanayo. Caqiidadaas marka ummadda waxa ay aaminsan tahay oo Alle ka aaminsan tahay oo malaa'igta ka aaminsan tahay oo kutubta ka aaminsan tahay oo rususha ka aaminsan tahay oo qiyaamo iyo aakhiro ka aaminsan tahay oo qadarka ka aaminsan tahay oo midaysan buu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo qof kasta uu aaminayo oo rumaynayo oo qabsanayo. Hab diinta loo fahmayo oo go'anna wuu u keenay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka iyo xadiiska nin walba suu raba u fasiran mayee, hal si oo nebiga iyo asxaabta laga bartay oo hal fahama oo diinta laga qaadanayana asxaabtiisa wuu ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku midaysan yihiin fahamka diinta. Waxaa kale oo loogu soo dhiibay oo loo keenay mabda'a walaalnimada islaamka, mabda'a walaalnimada islaamka oo ah dadka mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuul rumeeyey oo soo islaamay inay ku walaaloobayaan caqiidada iyo fahamka diinta aynu soo sheegnay, inay ku walaaloobayaan oo walaalo dar Alla ay yihiin, oo laga doonayo Ilaahay darti inay isu jeclaadaan oo ay Ilaahay darti u midoobaan oo isugu duubnaadaan oo khayrka isu kaashadaan oo sharka ka hortaggiisa isu kaashadaan. Mabda'aas walaalnimada islaamkana ummadda waa loo keenay oo waa lagu tarbiyey. Labadan arrimood oo aynu hadda ku bilownay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo haajiray oo magaalada Madiine uu yimid, wuxuu shaqo ka bilaabay dhismaha masjidka. Tillaabada labaadna wuxuu ka dhigay inuu asxaabta walaaleeyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu ka bilaabay inuu xoojiyo ummaddu xiriirka ay rabbigeed la leedahay, inuu xoojiyo, adkeeyo, oo masjidku uu astaan iyo ramsi iyo calaamad u yahay. Tillaabada labaadna mu'miniinta xiriirka ka dhaxeeya inuu adkeeyo oo walaalnimadu ay ramsi iyo astaan u tahay. Labadaa tillaabuu isku xojiya calayhi salaatu wasalaam. Tillaabada saddexaadna wuxuu ka dhigay dastuurkii iyo nidaamkii ama qaanuunkii ay ku wada dhaqmi lahaayeen mu'miniinta dhexdooda, dadka kale oo la jooga oo gaalada ah oo dimiyiinta ahna ay kula dhaqmi lahaayeen ama mucaahadiinta ahna wuu u dejiyey. Nidaam lagu kala soconayo weeye. Marka caqiidadii iyo walaalnimadii, labadaa mabda' ayaa ummadda ugu horrayn lagu dhisay. Ummadda waxaa loo yeelay hal hadaf oo ay wada tiigsanayso oo ka wada shaqaynayso oo in la wada xaqiijiyo la doonayo. Waa mare aakhiro inay rabbigood raalli geliyaan oo janno ay galaan ayaa hadaf u ah, ghaayadoodu waa sidaas. Adduunyada inta ay joogaanna kelimadda Ilaahay inay kor yeelaan Iclaa'u kalimatillaah bay ka shaqaynayaan, oo dhulkan Ilaahay baa iska leh, dadka ku noolna Ilaahay baa iska leh. Fariinta uu u soo dejiyey oo uu doonaya inay aaminaan oo ku dhaqmaan inay dunida gaarsiiyaan weeye, oo si nabad ah iyo si dagaalaba ay ku baahiyaan, ay kelimadda Ilaahay qadimaan, ciddii awood u sheegata oo awood kaga hor timaadana inay ka leexiyaan waddada xaqa, oo la yidhaahda dhulkana Allaa leh, dadka ku noolna Ilaahay baa leh, sida uu doonayo Rabbiga abuurtay inay u noolaadaan baa la doonayaa. Ninkii yidhaahda maya oo xoog sheegtana jihaadkaa loo jireeyey. Marka nolosha ay u nool yihiin hadafkooda waa inay Alla raalligeliyaan, kelimaddiisana ay kor yeelaan, jannana ay ku helaan. Marka kulligood qodobkaasay ka midaysan yihiin. Walaalnimadan Islaamka mabda'a ah oo lagu tarbiyeeyey ummaddan siyaabo kala duwan baa loo hirgeliyey. Waa mare Qur'aanka iyo xadiiska waxaa lagu baray inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna akhwa, almuslimu akhulmuslim, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, cibaad Allaahi, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Waar addoommada Ilaahayo walaalo noqda. Waxaa la baray hal qof jirkiisoo kale inay isku yihiin oo isu danqanaya ayaa xadiiska Nebigu baray. Wuxuu baray mu'miniintu inay isxoojiyaan oo dhisme isxoojinayoo kale ay yihiin. Waxaa Islaamku baray inay sidii hal naf oo kale isku yihiin, cilmi ahaan baa loo baray. Waxaa loo sheegay fadliga iyo ajarka iyo qiimaha ay leedahay walaalnimada Ilaahay dartiis ah iyo dar Alla in la isu jeclaado. Adduunyada faa'iidada ku jirta iyo aakhire faa'iidooyinka ay ka helayaanna waa la baray oo waa lagu booriyey oo waa lagu dhiirigeliyey. Waxa kale oo lagu hirgeliyey in dadka mu'miniinta ah la baray waxyaabo akhlaaq ah oo walaalnimadooda xoojinaya oo la rabo inay ku dhaqmaan: salaanta, gacanqaadka, kelimadda wanaagsan, hadiyadda, inay isu hiiliyaan oo xaqa isugu hiiliyaan, inay iscaawiyaan, ka xanuunsan booqdaan, ka dhintay janaasadiisa raacaan, ka munaasabadala u yeerta ajiibaan. Yacni fadaa'il alacmaalka ummadda waxa ka dhaxeeya ah waa akhlaaq wanaagsan oo xoojinaysa walaalnimada. Amar baa la inagu siiyey, ajar badanna waa laga helaya. Dhinaca kale, walaalnimadii Islaamka oo caqiidada Islaamka ku taagnayd waxaa lagu hareereeyey akhlaaq wanaagsan baynu nidhi. Waxaa kale oo la mamnuucay akhlaaqda iyo anshaxa iyo suluugga xun ee walaalnimada dhaawacaya oo daciifinaya oo dhanna waa la mamnuucay, waa loo diiday. Xanta, been abuurka, isku dirka, malaha xun, dulmiga, xaqiridda, ku jeesjeesidda, dhalasho loogu faano, nasabkooda oo la duro, lagu gardaroodo, iska wad abwaabta manaahi, abwaabulmanaahi fii kutub alxadiid ay aad uga warrantay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo loo mamnuucay oo loo diidayo inaanay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo isku kalsoonida iyo midnimada ummadda inaysan dhib u geysan, ama qof ha noqdo ama koox ama qabiil ama waxay rabaan ahaadeene, marba mu'miniinta waxaa laguma samayn karo. Marka akhlaaq dayr ah baa lagu wareejiyey oo walaalnimada lagu ilaalinayo. Waxaa kale oo la dejiyey cibaadooyin tiro badan oo ka qayb qaadanaya ummadda isku duubnideeda: salaadda jamaacada ah iyo jumcaha iyo ciidaha iyo soonka isku mar la soomayo iyo jihaadka la wadagelaya iyadoo la isku duuban yahay.
Waxyaabahan ummaddu sakada laga qaadayo oo kuwooda taagta daran la siinayo oo kuwa ladani bixinayaan waa cibaadooyin, way wada xajinayaan. Cibaadooyinkani waa wax dadka isu haya oo midnimadooda qayb weyn ka qaadanaya, ay ku midaysan yihiin. Diinta Islaamku si ay walaalnimada iyo midnimada u sugto, waxyaabaha ka soo horjeedana ay ula diriirto, xanuunkan casabiyadda ama ficilada qabyaaladeed ah ummadda waa la nacsiiyey, waa loo caayey, xumaantiisaa la tusay, waa looga digey ciqaabta ka raacaysa adduun iyo aakhiro, natiijada ka dhalanaysa oo gaartay inuu naarta ku gelayo ayaa loo sheegay oo la baray, axaadiista nebigu bartay calayhi salaatu wassalaam. Marka qofku heerka sida loo nacsiiyey waxaa la gaarsiiyey in tusaale looga dhigo bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ama doorshaanka oo saxarada iyo qurunka sankiisa iyo afkiisa ku riixa, inuu qofkani ka liita baa la gaarsiiyey. Bal qof dhan oo ashahaadanaya oo muslina oo la yidhi wuxuu ka hooseeya xaarwalwaal, li'annahu shaqada uu hayaa xun oo liidata oo qurmuun ah. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, waar waxani waa qurmuune, iskaga taga. Marka aad baa ummadda loo nacsiiyey. Waxa kale oo la isticmaalay, waxaa la buriyey caadooyinkii jaahiliyada oo ummadda lagu kala sarmarin jiray. Ninkii xoolo leh, ninkii xoog leh, ninkii wiilal badan, qabiilkii tiro badan, qabiilkii madax ah, waxyaabihii bani aadamku qoladii ka qurux badan qolo kale, waxyaabihii bani aadamku annagaa idanka fiican iyo annagaa idanka sarrayna ay dhihi jireen oo dhan waxba kama jiraan baa la yidhi. Kulli waa la buriyey. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam fii xajat alwadaac: kullu umuuri aljaahiliyati taxta qadamaya haatayn. Arrimihii iyo dhaqamadii jaahiliyada dhammaantood cagtayda hoosteeday ku jiraan. Kulli waa la xooray, waa la tuuray. Qof ashahaato oo muslim ah, wax qurmuun ah oo bakhti ah oo la xooray oo la tuuray oo nebigu cag saaray, inuu inta ku noqdo soo qaato oo jeebabka ku gurto ama isku qurxiyo ama isticmaalo sax ma ah. Maalintaad ashahaadatay inaad ka guurtid bay ahayd. Saad gaalnimada iyo shirkiga uga guurtay, umuuruljaahiliya inaad uga guurtid bay ahayd. Arrinta kale waxa weeye, waxaa marka aan tusaale ka bixiyo intaana dhaafin, waxaa ka mid ahayd qisaasta. Qolo awood leh oo dadka ka tugtugroon, marka qof laga dilo, hadday dad tiro badan u dili jireen, hadday iyagu wax dilaanna aan laga qisaasi jirin, waa la buriyey. Qur'aanka nasan uga hadlay, naf walba naftaasaa loo dilayaa, waa la siman yahay. Hadday noqoto diyana, in qoladan diyadoodu qaali tahay, qoladaana diyadoodu raqiis tahay, ma jirtee hal diyaa la bixinaya oo siman. Waxaa ka mid ahayd ankixada iyo guurka waxa ku saabsan. Nimankii addoommaha ahaa oo lalahaan jiray ee la xoreeyey oo soo islaamay, waxay guursadeen gabdhihii Quraysheed oo innaga isdilaaxa aynu isticmaalna laandheeraha ahaa oo soo islaamay bay guursadeen. Gabdhihii addoommaha ahaan jirayna qabaa'ilkii Carbeed ama Quraysheed baa guursaday, marba hadday ashahaateen. Ummadda waxaa kaloo la baray Halbeegga kala sarraynta Islaamku ma odhan dadku waa siman yahay wax walba, ma odhan, waa la kala sarreeyaa, laakiin waxa lagu kala sarreeyo midabna ma aha, af lagu hadlana ma aha, xoog iyo xoolo iyo tiro badnin ma aha, ee waxaa lagu kala sarreeyaa Alla u dhowaanshaha. Laakiin waxa kale hal oday iyo hal habar baa wada dhalay. Kullukum banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadanna ciidduu ka yimid. Marka laba Aadan ma jiraan, kulligiin halkaas Aadan baa isku kiin dhalay. Marka see u odhanaysaa marka ninkii baa ina wada dhalay anna waa kaa fiicnahay? Ma odhan karti, isku ninin baad ka timaadeen. Haddii laysu faanayo Aadam, haddii fir ka shisheeya lagu faanayana waa ciid, intaasina waa u simantiin. Dadka intaasaa la baray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyada calaa aswad. Mid carbeedi mid cajam ah kama fadli badna, mid casina mid madow kama fadli badna, ilaa bitaqwa, Alla ka baq mooyaane. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. In shucuub iyo qabiilooyin la idinka dhigay ujeeddadeedu ma ahayn inaad ku kala sarraysaane, waa inaad isku aqoonsataan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wax aan isbarashadaas ahayn oo looga jeedo in qabiilooyin iyo shucuub la inaga dhigay ma jirto. Amaa halbeegga fadliga, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaad doonaysaan sida aad u kala sarraysaan, halbeeggeedu waa sidaad Alle ugu kala dhowdihiin oo u kala taqwo badantihiin oo u kala diin iyo camal saalixa badantihiin. Halbeeggaasna dadka waa loo saxay. Ma jirto waa reer hebel iyo reer hebel, waa cad yahay, waa madow yahay, waa xoog badan yahay, waa daciif, ma jirto. Arrinta kale waxa weeye, si ficil ah ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tadbiiqiyey, u hirgeliyey, u fuliyey walaalnimadii Islaamka, oo wuxuu sameeyey asxaabtii buu labalaba u walaaleeyey. Mu'miniintoo dhan waa la walaaleeyey, labalabana waa la isugu sii xiray, oo Islaamka bilowgiisii labada la walaaleeyaa isdhaxlaysay. Labada la walaaleeyey oo aan wada dhalashadu ka dhaxayn baa isdhaxlayay, ilaa dagaalkii Beder kadib la nasakhay oo la yidhi dhaxalku waa qaraabanimo iyo musaaharu ku imanaya iyo guur iyo qaraabanimuu ku imanaya. Ee walaalnimadii Islaamka waxaa laysku dhaxli karaa marka la waayo dhalashadii iyo guurkii bay imaan kartaa in islaamnimo la isku dhaxlo. Marka si ficil ah oo la taaban karo ayaa walaalnimadii loo hirgeliyey oo loo jeedo. Weliba waxaynu nidhi nebigu markuu yimid dhismaha masjidka tillaabada ku xigtuu ka dhigay ahmiyadda ay leedahay darteed. Marka walaalnimo la fuliyey oo la hirgeliyey oo laga dhabeeyey baa la ina tusay oo aan ku dayan karno, oo gaartay ninka labada la walaaleeyey inuu midkood yidhaahdo, nin yahow xoolo badan baan haystaa, laba haweenna waa leeyahaye, haweenka mid dooro aan kuu furee, xoolahana bar qaado. Walaalnimadii baa heerkaa gaartay. Waa walaalnimo gaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ninku soo hoyday oo uu xaasaskiisii yidhi ma haysaan casho, oo guryihii oo dhan la yidhi waxaan biyo ahayn kuma hayno, oo uu yidhi waryaa ninkan caawa ii martigeliya, oo nin ansaariya uu yidhaahda anigaa martigelinaya rasuul Allow. Oo markuu martigii geeyey uu xaaskiisii yidhi maxaa haysaa, oo ay tiri carruurta cashadeedii waxaan ahayn ma hayo. Wuxuu yidhi ciyaalka inaga seexi, farsameeyo seexi. Markay seexdaanna Xoogaagaan aad haysid oo carruurta ugu tala gashay soo dhig, innaga iyo ninkii ina soo dhex dhig, faynuuskana bakhtii. Wixii waa wax yar, waxay doonayaan ninku inuu is yidhaahdo waa lagula cashaynayaa, oo xoogaaga keliga ay cunsiiyaan bay rabaan. Marka sidii qof faynuuska samaynaysa inta iska dhigtay ayay bakhtiisa, waana u sheekaynayaan inay wax la cunayaan bay iska dhigayaan. Xoogaagii buu sidaa ku cunay ninkii martida ahaa. Ilaahay baa rasuulka u waxyooday marka calayhi salaatu wasalaam. Subaxdu markii ninkii arkay ayuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la yaabay, wuu ku farxay sidaad xalay yeesheen adiga iyo reerkaagii. Yacni carruurtoodiina gaajo inay ku seexiyaan, iyaguna ku seexdaan, si ninkaa dayfkaa oo walaalkooda ay u martigeliyaan. Waatan Ilaahay ku ammaanay Ansaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodu waxay u baahnayd ayay walaalahood u doorayaan, xataa haddii ay gaajo hayso ay iyagu gaajaysan yihiin. Heerkaasay gaartay. Taariikhda waxaad ku maqasheen niman jihaad galay oo dhaawaca oo biyo yar loo keenay, oo ninkii loo keenay uu yidhi hebel sii, hebelna yidhi hebel sii, oo aan midkoodna biyihii calfan, oo ay ka wada dhinteen iyagoon midna biyaha cabbin. Qofku markuu dhaawacmo wuxuu ugu baahi badan yahay waa biyaha. Isaga oo sakaraadu mid walba leeyahay walaalka iga hormari. Waa walaalnimo halkaa gaartay ayuu nebigu ka dhex sameeyey asxaabtiisii. Dadkanina dad cirka ka soo da'ay oo ama malaa'ig ah ama hadda dhashay maahee, waa dadkii reerreer isu dilayey, waa dadkii aanooyinka isu hayey, waa dadkii isnecbaa, waa dadkii isdhacayey, waa dadkii isxaqirayey. Dadkii noocaas ahaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam heerkaa gaadhsiiyey. Waxyaabihii lagu daweeyey bay ka mid ahay. Waxyaabaha kale oo lagu cilaajiyey casabiyaddan waxaa ka mid ahaa ummadda muslimiinta ah in cadaalad lagu maamulo oo dulmiga iyo gardarrada iyo jawrka lala diriro. Waxyaabaha walaalnimada iyo midnimada baabi'iya casabiyaddan aan ka warramaynaa ka mid ah, dulmiga iyo gardarradaa ka mid ah. Marka cadaaladda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda iyo qiimaheeda iyo sida diintu inoo ku boorisay waad og tahay. Dulmiga iyo khatartiisa iyo dembigiisa iyo ciqaabtiisa adduun iyo aakhirana waad og tahay. Si gaara baa marka arrimo aan u ishaarayno. Waxaa ka mid ah dadka ummadda madaxda u ah inay cadaalad ka sameeyaan waxa la wadaago, dadka inay uga cadaalad sameeyaan. Ajarka ninka madaxda ah oo caadilka uu leeyahay waad ogtihiin. Toddobada qof ee maalinta qiyaame oo qorraxdu ay aadka u kulushahay Ilaahay uu hooskiisa harinayo, wuxuu ka bilaabay imaamun caadil, nin madaxa oo caadil ah. Marka waxa la wadaago in si cadaalad ah dadka loogu qaybiyo weeye. Waxaa ka mida madaxnimada iyo jagooyinka ummadda. Shaqo walba oo ummadda loo qabanayo oo guud, cid ku munaasib ah oo mudan oo shuruuddeedii buuxisay ayaa loo dirayaa. Halbeeggu ma aha madaxweynahay isxigaan, ra'iisul wasaarihi madaxweyne ku-xigeenka isxigaan, wasiirkaa wata, jananka ciidankaa wata, barasaabka isxigaan, waxaasoo dhan ma aha. Waxaa weeye shuruuddii iyo tilmaamihii shaqadan ummaddu leedahay dadka loogu dhiibi jiray qofkani ma leeyahay.
Waxay isxigaan madaxda waxba laguma bixiyo, diinta islaamka wax kuma bixiso. Qabiilo laandheera ah weeye iyo waa laangaabna laguma baxsho. Dowladda ninka madaxda ka abay taageersan yihiin iyo waa mucaaradna laguma baxsho. Waxaa lagu bixiyaa tilmaamihii ma leeyihiin. Waxaad ogeydeen Bilaal ibna Rabaax radia allaahu canhu, mawla Abi Bakrin radia allaahu canhuma, nebiga inuu u ahaa caawiye, gacanyare ama xoolaha u haya ama shaqooyinka u fuliya. Maalintii fatxu Maka ay dhacday oo la qabsaday, Kacbada dusheedu u baxay Bilaal, isaga oo nin xabash ah oo madow ah oo addoon lalahaa ah oo reer Maka ah oo reer Maka ay yaqaanaan, ayuu dhakada uga baxay Kacbada oo halkaa ka addimay: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kacbada dusheedu buu ka addimay. Nin Quraysha maala saara iyo nin Caraba maala saara ma jirto. Saxaabigii ku riyooday aadaanka salaadda ku riyooday, markuu nebiga u sheegay wuxuu ku yidhi: u meeri Bilaal, isagaa kaa cod fiicane. Ninka nin Caraba weeye ku riyooday. Ninka la leeyahay bar ee adaankana waa ninka xabashka ah oo addoonka ahaan jiray. Sababtu maxay tahay? Liannahu andaa minka sawta. Sifo iyo shuruuddii adaanku u baahnaa buu ninkani leeyahay. Waxaa la doonayey halbeeggii Carabi wax ku isticmaalaysay in la buriyo. Markaasaa la Bilaal Kacbada fuul oo dusheeda ka adin, oo weliba hadalkay ugu nibcaayeen oo laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi ah ayuu kaga dhawaaqay dusheeda. Waa laga takhallusay sheekadii la odhan jiray cidda ma aha iyo laandheera ma aha iyo macadda iyo carab ma aha. Sheekadaas waa lagu tuntay. Islaamku cagtuu hoosteedu geliyo. Jagooyinka waxaa ka mida tusaalayaashooda ciidankii uu nebigu u diray calayhi asalaatu wassalaam Tabuuk, Mu'ta aan dhaho Mu'ta, waxaa madax looga dhigay Zayd ibna Xaaritha. Carab buu ahaa, laakiin nin addoon soo maray oo lalahaan jiray buu ahaa oo nebigu uu xoreeyey calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa ku-xigeenkii waxaa laga dhigay, hadduu dhinto Zayd, calanka la wareegaya Jacfar ibni Abi Taalib oo nebiga ina adeerkiisa, Duljanaaxayn, oo raggii xabashada u haajiray ka mid ahaa. Ayaa la yidhi waxaa ku xukumaya oo ciidanka madax ka ah ninkaa mowlaha oo lalahaan jiray, adoo nebiga ina adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii la dilay ayuu calankii qaatay. Waxaa la mid ahaa ciidankii nebigu uu u diray Roomanka geeridiisa agteeda, wiilkii ina Zayd ahaa, Usaamata bna Zayd, oo aabbihi Mu'to lagu dilay, ayuu ciidan madax uga dhigay ay ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii waaweynayd. Markaasaa dadka qaarkood hadalka keeneen. Wuxuu ku yidhi: wiilkan waa nin loo abuuray madaxnimo oo ku habboon sida aabbihiisba uu ugu habboonaa. Markii nebiga xanuunku ku soo adkaaday, ciidankii waa la hakiyey. Markii Abubakar la doortayna, ciidanka inuu beddelaa la weydiiyey, wuu diiday. Nin Nebi Moxamed magacaabay inuu beddelo keliya Cumar ii reeb buu ku yidhi, aan la tashadee. Marka wiilal yar yaroo aabbayaashood lalahaan jiray, asxaabtii nebiga ugu waaweynayd oo Quraysh ahayd hoggaamiyaa la yidhi. Sheekadii la odhan jiray waa la kala sarreeyaa waa laga guuray. Marka cadaalad weeye dadka jagooyinka loo magacaabayo, Sifaa lagu magacaabayaa iyo shuruud madaxday isxigaan lagu dooran maayo. Ilaahow may qabiilka waxaad xasuusantihiin asxaabtii xilliyada dambe soo islaamay, rag ka fadli badan baa jooga. Waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnulwaliid oo qabla fatxi Maka soo islaamay. Waxaa ka mid ahaa Camr bn Alcaas. Laba nin oo hoggaamiyeyaalay ahaayeen. Raggii islaamkan u soo dagaalamay oo halkaas soo gaadhsiiyey oo dhooban baa ciidamada u badan loo dhiibayay iyaga, waayo munaasab bay ku ahaayeen. Rag baa ka fadli badan oo Ilaahay uga dhow baa jooga, laakiin shaqadan bay kaga munaasabsan yihiin. Nin yidhi ninkii toddobaad ama lixaad baan ahaa oo soo ashahaata waa Abu Darin Alkhifaari radia allahu canhu. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa ta'amaranna cala itnayni walaa tawallayanna maala yatiim. Waar Abudarow, laba qof madaxa u noqon, xoolo agoomeedna ha maamulin, waayo munaasib kuma aha. Laakiin Camr bn Alcaas iyo Khaalid bn Waliidba waa ka fadli badan yahay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin ayuu ahaa oo Rabbi uu saa u ammaanay. Haddana shaqadan munaasib kuma ahide, ninku munaasabaa loo dhiibayaa weeye. Halka maxaan ka ogaanay? Jagooyinka ummadda loo qabanayo yaa mudan baa loogu dhiibaaye, yaa madaxda xigta u ah looguma dhiibo iyo yuu yahay toona. Arrinta kaleoo cadaaladda laga samaynaya waxa weeye ummaddu waxa ay wadaagto oo harwada iyo mumtalakaadka iyo dhaqaalaha iyo waxa la midka ah ummadda in loogu cadaalad sameeyo weeye. Ee madaxda dadka ah, dadka xiga ama reeraha xooggale in loo badiyo diinteenna kuma jirto. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam qadiyaddan siyaabo kala duwan buu ula dhaqmay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Hawaasin ama Xunayn la odhan jiray. Khaniimadii faraha badnayd ee la soo helay nebigu Ansaar wax kama siin, qabaa'ilkiibuu u qaybiyey. Kuwii hadda soo islaamay buu xoolo badan siiyey, ilaa dareen uu galay oo ay arrintii ka hadleen oo uu nebigu u yeedhay iyaga calayhi salaatu wassalaam. Waa waxaa la yidhaahdo siyaasa sharciya. Nebigu iyagiina wuu qanciyey, xoolihiina dadkii islaamka u soo dadaalay oo u soo halgamay ma siine, dad kaluu siiyey oo uu islaamnimada ugu soo dumayey, mu'allafati quluubuhum kuwa la yidhaahdaa. Saasuu u maamulay oo dantii islaamka ku jirtay. Wuxuu kaloo u maamulay waxa jihaadka lagu soo helo si siman bay u qaataan. Ninkii farasla ah laba sahmi inuu leeyahay ama saddex, ninkii lugla'ana inuu sahmi leeyahay oo loo siman yahay. Ma Quraysh baa tahay, ma Carab baa tahay, ma Afrikaan baa tahay, la isweydiin mayo, si siman baa loo qaadan. Ninkii nin si gaara u dila oo qalabkiisa qaatana isaga gaar u qaadanaya. Man qatala qatiilan falahu salabu. Qolada rabti ahaw. Xoolaha fayga la yidhaahdo ama khumuska oo nebiga gacantiisa soo gelayana xasaba xaajati almuslimiin buu ku qaybinaya. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye ma jiro halbeeg ayaa madaxda xiga iyo yaa xoog badan iyo yaa laandheere ah, ee waxaa lagu qaybinayaa xasaba xaajati almuslimiin wa xasaba alawlawiyaat. Waxaana u xil saaran qofka madaxda ah. Cadaalad bayna wuxuuse ku dhisnaanayaan iyo maslaxadda ummadda, ee cid gaara loo eexin maayo. Innaga jagooyinka in ninka madaxda xiga la siiyana way dhacdaa. Labada nin oo isku jagadaa midna inuu baawarkiisu xoog yeesho, midna daciif noqdo oo ay ku kala awood bataan say madaxda u kala xigaanna way dhacdaa. Maalka ummaddana in cid loo eexiyo way inagu badan tahay. Dad mudnaana laga qadiyo, dad aan mudnayna la siiyo, intuba way inagu badan tahay. Waa waxyaabaha ummadda burburiya. Waxaa ka mid ah cadaaladda in dadka madaxda ah iyo dadka xoogga leh oo ummadda ku tumanaya oo ku xadgudbaya dulmigooda in ummadda laga qabto weeye. Diinta islaamku ma oggola in ummadda cidi u xoog sheegato.
Ama madax ahaw ama nin si kale xoog ula ahaw, ummadda nina uma xoog sheegan karo. Khudbadii uu Abubakar jeediye markii la doortay wuxuu yidhi: ninka daalimka ah oo xaqdarrada wada agtayda daciif buu ka yahay ilaa aan xaqa ka qaado. Qofka madluumkaana agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqiisa u soo qaado. Jibilata bna Alayham, soo ma ahayn ninkii madaxda ahaayoo inta soo islaamay oo soo xajiyey, ninka masankuu ku dhufta maaqa dhaawac buu gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waa lagu qisaasayaa Cumar. Markaasuu yidhi: ma dadka madaxdaabaa dadkan shacabkaa loo qisaasayaa? Haa buu yidhi, cadaalad bay diinta ku dhisanta. Waa kii habeennimadii cararoo gaalada u galay. Ninna cadaaladda looga turimayo, madax baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo janan baan ahay iyo reeraha iyagaa xoogna, waxaa ma jira diinta Islaamka. Marka dadka awoodda leh, waxaad xasuusan tihiin markii gabadha Bani Makhzuum u dhalatay oo Quraysheed ay haweenayda ka qaadatay xulliyadda oo ay dafirtay oo lagu caddeeyey oo in gacan laga gooye ay noqotay, oo ay asxaabtii dad ka mida muslimiinta ay dhibsadeen in gabarh Quraysha gacanta laga jaro. Waxaa la yidhi: yaa nebiga ka ergeeya oo kala soo hadla? Markaasaa waxaa la yidhi: cid ku dhiiran karta ma jirto aan ahayn Usaamata bna Zayd oo nebigu uu jecel yahay, aabbihiisna uu jeclaa. Nin dhallinyaro ah buu ahaa. Markaasuu nebiga u tegey, arrintii buu kala hadlay. Nebigu aad buu u carooday, wuxuu yidhi: maxad xuduudda Ilaahay ka mida ayaad ka ergeynaysaa? Wallaahi Faatimada ina Muxamed ah hadday wax hadda gacantaan ka goyn lahaa buu yidhi. Haweenaydina gacantaa laga jaray. Dadka waxaa la barayaa cadaaladda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka reerkani waa madax iyo waa laandheere iyo waxaasi ma jiraan, diinta Islaamka qorshaha uguma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cadaaladda laga samaynayo, waxa aan sheego, madaxdii muslimiintu waxay samayn jireen waxa la yidhahda diiwaanulmadaalim. Madaalimta kale dee garsoorayaasha loola tagaa, laakiin dadka madaxda ah iyo dadka madaxdu dhaleen iyo dadka awoodda leh oo garsoorayaasha iyo bilaysku ay ka baqayaan, waxaa loo gudbin jiray ninka muslimka madaxda u ah, asagaa dacwadooda qaadi jiray. Innaga marka hadda waa awr baarqabahoo geelii lagu sii daayey, wax kaa qabanaya lama arko. Kuwa la leeyaha waa garsoore iyo bilayska midna lama hadli karo. Saas ma ahayn Islaamku. Dadkaas si gaar ah bay madaxda muslimiintu xil isaga saari jireen inay dulmigooda ummadda ka celiyaan. Waa dulmulwulaat, dadka madaxda ah dulmigooda iyo dadka aqwiyada ah. Waxaa ka mid ahaa dadka xigtada u ah madaxda, si gaaraba xilla isaga saari jiray in wax laga qabto, oo dadka muslimka xukuma waxaa la doonayaa inay tusaale u noqdaan madaxda ka hoosaysa iyo ummadda oo dhan. Waxaynu soo sheegnay xajatulwadaac, nebigu markuu yidhi: kullu umuuru aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuca, arrimihii jaahiliyadoo dhan cagahayga hoostoodaa la geliyey markuu lahaa laba arrimood: kullu dimaa'i aljaahiliyati mawduuca, dhiigaggii iyo aanooyinkii la isu haystay xilligii jaahiliyada kulli waa waxba kama jiraan. Wa awalu damin adacuhu damunaa damu ibni Rabiica, dhiiggayaga dhiigga u horreeya oo aan hadurka iyo wax kama jiraanka ka dhigayo waa annaga dhiiggayaga, waa wiilkiina Rabiico ahaa dhiiggiisii oo Hudayl ay dishay. Waxba kama jiraan, nina looma raacan karo. Marka dhiigaggii oo dhan wax kama jiraan jaahiliyada oo laysku aanaysanayey, laakiin muxuu ka bilaabay? Dhiiggoodii, dhiiggii reer Bani Cabdilmuddalib, Bani Haashim buu ka bilaabay. Wuxuu kaloo yidhi: ribo kasta waa mawduuc oo wax kama jiraan weeye, riba aljaahiliya. Ribada u horrayso aan ka bilaabayaana waa ribadayada annaga xoolaha naga maqan reer Cabdulmuddalib, riba Alcabaas ibna Cabdilmuddalib, ribadii Cabbaas weeye, waxba kama jiraan. Marka reerkaagaad ka bilaabaysaa.
Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu raximah llahu tacaala wuxuu ka bilaabay qoyskiisa xoolihii dowladda islaamka laga qaatay inuu soo xoreeyo. Gurigiisuu ka bilaabay. Gabadha uu qabay nin muslimka soo xukumay baa dhalay, walaalaheed laba ahna way soo madax bay soo noqdeen, walaalkeed kalena isagu uga sii dambeeyey. Marka gabarh madax madax madaxa bay ahayd, xoolo badan haysata, wixii oo dhan soo xoree buu yidhi. Marka innaga sida laynaga doonayo waa sidaas. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markii la dhaawacay intaanu dhiman, madaxnimada muslimiinta wuxuu u dardaarmay lix nin oo raggii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah. Nin toddobaad baa noolaa, wuu ka reebay, Saciid ibni Zayd, ina adeerkiis buu ahaa. Wuxuu yidhi annaga reer Khadaab ah, reer Nawfal ah, qoyskayaga aniga mas-uuliyaddii aan qaadaa dhib noogu filan. Marka toddobadii nin oo raggii casharatulmubashariin biljanna ka noolaa ayuu ina adeerkiis ka reebay. Lixdii kaluu yidhi ninka madaxda idinku iska doorta. Wiilkiisa Cabdilaahi bin Cumarna wuu ku daro, wuxuu yidhi wiilkaan lama dooranayo, laakiin haddaad qaybsantaan oo saddex iyo saddex noqotaan, qoladii uu rajaxo ayaa codkeeda la raacaya. Ilaa waa saddex iyo saddex hadday u qaybsamaan wax kale rajaxaa loo baaxanaya. Saasuu ugu daray. Wiilkaygaa idanku jira ma odhan, bal waxay gaartay xoolo uu soo shaqaystay inuu qaar ka qaaday oo uu yidhi wax badan baa laga yaabaa in lagugu fududeeyey inaad ina amiiruulmu'miniin tahay. Innaguna dadka madaxda inoo noqdaa waa u miisayaan carruurtooda, naartay u sii dirayaan. Wuxuu naar ku geli lahaa oo dulmi ah iyo xoolihii ummadda oo uu naarta ku geli lahaa bay u miisayaan. Marka dulmigaas diinta islaamku way la dirirtay. Waxyaabaha casabiyadda lagula diriray waxaa ka mid ahaa in garsoorka iyo ciidanka ammaanka oo shurdada la yidhaahdaa ay cadaalad dadka u sameeyaan. Garsoorka iyo axkaamtiisa iyo ajarka kan caadilka ah iyo dembiga qofkii jawr sameeya oo qaadi ah iyo shuruudda marka hore lagu qaadanayo aad baa loo adkeeyey. Ijraa'aadka iyo broseska uu qaadigu u maraya dadkan inuu kala xukumo diintaa dejisay: qirasho, markhaanti, dhaar, calaamado iyo amaaraad, taxqiiq baa la samaynayaa si qofka xaqale loo sugo. Diintu ma doonayso qofna in xiisa laga dulmiyo, in la dadka marin habaabiyana lama oggola. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam dadka garta isu haystuu xataa la hadlay oo wuxuu yidhi anigu qof bani aadanaana, idinkana waad kala codkarsan tihiin. Waxaa dhici karta codkarnimadiinna darteed inaan qofkii walaalkiis xaqiisii aan u xukumo, ee ha ogaado qofkaan u xukumo oo hadalbadnidiisaasi darteed inaannu u goynaya gabal naar ah, ee ha qaata ama iska daayo. Waxaa lala hadlay marka horeo la magacaabaya garsooraha shuruuddiisii, ninka madaxda la magacaabayaa laga rabaa. Garsoorihii baa lala hadlay, markhaantiyaashii baa lala hadlay, qofka garta dhiganayaa lala hadlay oo la yidhi walaalkaa xataa haddii lagu xukumo wax aadan lahayn naar laguu gooyo weeyaan, ha isku cunin, si cadaaladda loo ilaaliyo. Marka dadka garsoorayaasha ah iyo dadka kaleoo taxqiiqa samaynaya oo dembibaarayaasha ah cadaalad baa la amray. Madaxduna waxaa la rabaa inay kormeerto ee ninka inta xil loo magacaabo ummadda suu doono inuu ka yeelo lama oggola. Qofka aad magacowday waxa uu geysto oo aad ka hortegi kartid eeddeeda waxbaad ku yeelanaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu ilaaliyey casabiyaddaa lagaga hortegey oo midnimadana lagu ilaaliyey inaan cidna loo raacan karin dembi qof kala galay. Waa qaraabo iyo waa saaxiib iyo waa isku tol iyo waxa waxba kama jiraan. Qof walba gaarkiisu u socdaa, qof walba mas-uuliyaddiisuu leeyahay.
Dowladda muslimka abaa laga rabaa haddii uu cid dilo inay soo qabato oo ciddii xaqa u lahayd u keento, oo ama ay qisaasto, ama haddii lagu heshiiye diye ka qaado, ama hadduu cafiyo sidaa lagu sii daayo. Haddii loo arko inuu dulmi caam ah wadana, xataa hadduu qofku cafiyo waa la xiraya si sharkiisa ummadda looga ilaaliyo. Marka cadaaladdaa meel walba oo dulmi iyo xadgudub ka imaan karo waa la gufeeye, waa la xiray, si cadaaladdu u hirgasho, ummadda midnimadeeda loo ilaaliyo, walaalnimadeeda iyo isku kalsoonideeda loo ilaaliyo. Meel walba waa laga dhuujiyey, laga soo bilaabo caqiidadii isku mid ka ahayd. Waxaan ka soo booday, muslimiinta waxaa loo sameeyey dad madax u ah oo dadkii u fiicnaa laga soo xulay, oo Ilaahay inay u dhoweeyaan laga rabo, oo diinta inay u ilaaliyaan laga rabo, oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda inay ilaaliyaan laga rabo baa loo xulay, oo la yidhi cadaaladna u sameeya, ummaddana u tura, ummaddana la yidhi adeeca oo maqla oo u naseexeeya o u duceeya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo ummaddii walaalnimadeedii, midnimadeedii, isjacaylkeedii, isku kalsoonideedii, iskaashigeedii lagu ilaalinayo iyo awooddeeda. Wax walba oo burbur u keenayana waa loo diiday si aan khalkhal u gelin, oo waa la xaaraameeyey. Wax walba ummadda isnacsiinaya. Waxay gaartay diinta islaamku siday u ilaalinayso oo uga taxadarayso ummaddaas walaalnimadeeda inuu nebigu yidhaahda calayhi salaatu wassalaam: idaa kaanuu alaaatan falaa yatanaaja hnaani. Hadday saddex yihiin, saddex qof, labo yaanay faqin duuna haalith, ka saddexaad yaanay laba ka faqin. Waxaa loo diidayaa inay qalbigiisa wax galaan oo uu is yidhaahdo ama waa ku xamanayaan ama waa kuu tashanayaan ama dhibbay kula doonayaan ayaa loo diidan yahay. Qalbigiisa intaa yar inay gashaa loo diidan yahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka qofku uu wax iibsanayo ama shaqaalo qoranayo oo wax kula heshiinayo, waxaa la rabaa inuu qofka la heshiiyo, ee wixii intaad qaadatid ama qofkii ku shaqaysatid aadan hadhow dib wax ka siin. Sababta ma garatay? Keliya waxaa la ogol yahay wixii la isla yaqaan, wixii macruufa oo la isla yaqaan dhib ma leh. Laakiin tagsi baan kiraysanayaa, haddii caddaadku shaqaynayo oo wuxuu ii soo saara aan iska bixinayo dhib ma leh. Baska aan fuulayo oo meel heblo u socda lacagta lagu raacana waa la ysla yaqaanoo waa iska fuulayaayoo dhib ma leh. Laakiin baabuur aan caddaad lahayn, meel la isla yaqaanoo uu ku geynayo lacag qiimo go'anan kuu geynayana aan ahayn, haddaan iska fuulo oo aan hadhow lacag siiyo, anna waxaa isleeyahay niyo waa kugu badanta oo qalbigayga waxbaa geli kara, isagana waxbaa geli karoo waxbuu kaala haray buu is odhan karaa. Intaa lama oggola. Waxaan macruuf ahayn oo aydnaan heshiis ku gelin kuma macaamili kartid, waa la diiday. Intaasna qalbigaa la ilaalinaya inay ummadda wax kala galaan, wax isdhibsi ah ama xumaana inay quluubta isu galaan. Mala xun inaad walaalkaa u malaysid baa laguu diidaya haddaysan asbaab keeni kartaa jirin. Masalan gurigaa lagaa xaday, waxaadna aragtay nin tuugnimo lagu yaqaan oo aagga marmarayaad laba beriyoo hore aragtay. Wallaahi tuuggii hebel ahaa baa meelahan maraya haddaad tidhaahid, waa nin tuugnimo lagu yaqaanaye eed ma gelin, oo markaa bilaysku soo qabtaan. Sideeda markay fal dembiyeed dhaco, bilaysku markiiba dadka dembiyada noocaasa gala ayay qaqabtaan. Ama qofkaani waa kuu ciilqabay oo ama waa kuu dhaartay ama inuu ku colaadinayaad ogayd, dhib baa kugu dhacday, dhibtii wixii geystay warniyow ninkaasa ama ii dhaartay ama wax ii qabay haddaad tuhumtid, caddayn iyo markhaantiyaal iyo dhaar iyo waxbaa la tegi doonaa, laakiin tuhmadaa ku dembaabi maysa, asbaab bay leedahay. Laakiin tuhmo aan sabab la taaban kara lahayn, mala xun oo sabab la taaban kara aan ku dhisnayn waa dembi. Ijtanibuu kaiira min adann. Marka ummaddani waa ummad Rabbi ilaaliyey.
Subxaanahu wa tacaala oo rasuulku ilaaliya calayhi salaatu wasalaam walaalnimadeeda iyo midnimadeeda iyo jacaylka ay isjeceshahay Ilaahay aad iyo aad uu ilaaliyey. Markay isjeceshahay oo walaalo tahay oo midaysan tahay, awood bay yeelanaysaa oo cadowga gudaha way iska qabanaysaa, cadowga dibadda ka soo weerarayana way iska qabanaysaa, kuwooda baahan waa ku filan yihiinoo waa taageeri karaan. Sheekhii ka warramay faa'iidooyinka ka dhashay walaalayntii muslimiinta la walaaleeyey, fawaa'iduu sheegay ka mid ahayd cadowgii gudaha oo Yuhuudda iyo munaafiqiinta ahaa, ummad saa isugu duuban bay muslimiintu noqdeen oo meel laga galo oo la isaga dira aan lahayn. Markii ay meel ka soo galaanna markiiba nebigu waa deminaya dabkaas calayhi salaatu wasalaam. Taa mid bay ahayd. Midna gaalo oo dhan oo isu soo bahaysatay isku duubnidaasay kaga hortageen oo duulaamadii dibadda ka imanayeen. Midda saddexaadna magaalada Madiina oo magaalo yar ahayd, dadkii degganaa dad ku tira dhow baa ku soo qaxay oo u soo hijrooday oo faramaran. Hal qofna gaajo uguma dhiman, hal qofna gaajo ugama cararin. Madiinaa dusha u ridatay, waayo waa dad isu quuraya waxa yar oo ay haystaan bay ahaayeen. Walaalayntii baa keentay. Dadkaasi nebigu dhisay oo uu walaaleeyey waxay saldhig u noqdeen ummadda muslimka oo shanta qaaradood ku fiday, aasaaskii iyo saldhiggii laga bilaabay oo culayska intaa la eg lagu dul dhisay bay noqdeen. Gurigan marka la rabo in 10 dabaq la saaro, aasaaska la dhigayo waa adag yahay, laakiin hadduu halkan falooro oo dhulka a yahay dee wax weyn uma baahna. Marka ummad dhan oo hadda milyaar iyo bar mar hore dhaaftay bay marayaan, raggaasaa saldhig u ah. Marka sida nebigu wax u daaweeyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka qabyaaladan iyo xumaantan uga saaray, dhinacyada aan tiltilmaannay oo dhan ayaa qayba ka ahaaye, hal kiniini oo gaara ma ahayne, dawadu dhinacyo kala duwan bay ka imanaysay. Marka waxaynu leenahay qabyaaladdu waa xanuun aan ku sheegi karno xanuunnada faafaha, waa xanuun aan odhan karno Soomaali dal iyo dibadba wuu wada gaaray, laakiin waa ku kala badan yihin. Qofna sakaraad buu leeyahay, qof dhexdhexaad buu u hayaa, qof xanuun yar baa haya, qof fayraskaa gaaray, laakiin waa wax inagu wada firdhay. Xanuunkaas waa xanuun daawo leh, daawadiisana waa middii nebigu ku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam buu ku daaweeyey. Habkii uu ugu daaweeyeyna siirada nebiga ku taalla calayhi salaatu wasalaam, waataan caawa ka sheekaynaynay. Innaga marka maxaan ugu biskooweyna? Qur-aankii iyo xadiiskii maalin walba waa akhriyaynaaye, xaggee la inaga haystaa oo maxaa jiradii inoo ka bi'ila'dahay? Daawadii ilaa waa taallaaye. Innaga mushkiladdeennu wax kale ma aha. Nin sheekha oo kitaab qoray baa wuxuu yidhi asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankan iyo diintan rumeeyey markii Alla soo dejiyey, waxay noqdeen jiil gaar ah oo dunida noocoodu aanu mar dambe soo mari doonin. Sababtuna wax kale ma ahayn ee qur'aankan iyo xadiiskan markay baranayeen oo qaadanayeen, ujeeddaday u qaateen waxay ahayd inay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan. Ee sideenna shahaado ku qaada iyo shiikh noqo iyo shaqo ku hel iyo ku faan iyo waxa u baran mayna, inay ku camal falaan oo sida askariga goobta dagaalka joogaa amarka milatari oo la siiyey uu u fuliyo, si la mida ayay amarka Allah iyo rasuul ka yimid u fulinayeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam waridwaanullaahi calayh. Saasaa ayagii qur-aankiiyo xadiisku u anfacay, innagana aynu nafciga intaa la eg uga weyne. Ta labaad wuxuu yidhi dadka asxaabta ahi qur'aankan iyo xadiiskan oo saafi ah oo sidii Alla u soo dejiyey ah oo ishii saafida ahayd oo biyuhu ka soo burqayeen ayay ka cabbeen. Laakiin innagu Qur-aankii xadiiskii oo saafiya maynaan raacine, caadooyinkii iyo dhaqamadii iyo xeerarkii tolol qabaa'ilkeenna iyo deegaanadeenna, dowladihii ina gumaystay nidaamyadii iyo wixii ay inooga tageen, hawadeennii, bidcooyin iyo waxyaaba aan inagu keensanay baynu ku dhex darnay. Marka waxaan cabbaynaa qur-aan iyo xadiis fahamyo qaldan iyo dhaqamo kale iyo qawaaniin kale iyo afkaar kale ay ku walaaqan yihiin. Oo hadda innaga haddii la ina eego jeebabka waxaan ku wadanaa aayado iyo axaadiis iyo axkaam saxa oo diintii ah, halkan xoogaa qabyaalada, xoogaa halkan dimuqraadiyad ah, xoogaa halkan xeerar kale ah, xoogaa aniga naftaydu waxay rabtay ah baan isku sidanaa oo isku sarrifaynaa. Marka sheikhu wuxuu yidhi asxaabtu diintii oo khaalis ah bay qaateen oo wixii kale oo dhan oo jaahiliyadii ay wateen waa xooreen. Waxyaabaha kale oo la keenayey oo ummadaha kale iyo diinahooda ahaana waa xooreen. Wuxuu soo arooriyey xadiis in Sayidina Cumar uu soo helay suxuf wax towraada ku qoran yihiin, markaasuu nebiga u keenay oo yidhi yaa rasuulallah, towraad baa ku taal. Nebigu wuu carooday, wuxuu ku yidhi waxaan idiin keenay diintan oo saafi ah oo cad ba anugu idiin keenay, yacni wax kale uma baahnidin. Wallaahi Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa inaan wax kale u furaadeen inuu aniga iraaco mooyaane. Marka wax walba oo diin ahaa oo Alla uu soo dejiyey oo Nebi Moxamed ka horreeyey waa la nasakhay. Maxaa u malaynaysaa diin Alla soo dejiyey haddii la xooray oo la yidhi tan keliya la raacaya, waxyaabo gaala keentay ama caadooyin iyo dhaqamo kale oo meela ka keennay inaan kolkollada ku sidanno ma laynaga yeelayaa? Diin Ilaahay soo dejiyaaba la joojiyey oo la yidhi ma kuu shaqaynayso. Nebigu marka ma oggolayn qur'aanka iyo xadiiskaa waxaan ahayn in lagu walaaqo oo la soo dhexgeliyo, lama oggolayn. Sababtaasaa keentay inay dadka u fiican noqdaan oo diintii ka muuqato, innagana ayna ka muuqan weyn. Waxaan ku khatimayaa, waxaan isweydiiyey, cilmi baa intaa la dhigayaa, wacdi baa socda, qabyaaladan iyo fasaadkeeda intaa laga warramayo, culimo, odayaashii dhaqanka, waxgarad kale waa la dadaalayaa, baashii in la daaweeyaa la rabaa, wixiina way ka sii daraysaae xaggee iska qaban la'da? Soo su-aashaa ismaynaa weydiin. Maanta dhan waa la qaylinayaa, odayaashii naftaa ka dhacday dhaqanka, culimmadii la mid, waxgaradkii la mid, wixiina waa sii kordhayaan. Marka bari dhoweyd baan u fiirsadayoo waxaa ii soo baxday natiijo ah diinta islaamku qofka ayay taargadgaraynaysaa inay qofka hagaajiso, islaaxiso caqiidadiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, fahamkiisa, halbeegyada uu wax ku miisaamayo, macaamilaadka iyo axkaamta iyo waxa uu ku dhaqmayo, kulli sida Alla iyo rasuul doonayaan baa la waafajinaya. Wax alla wixii khilaafsanaa oo uu sitayna waa la xooraya, waa laga tuuraya. Qofkii oo marka hagaagsan baa la diyaarinaya. Marka uu qofku hagaago, sharkiisii iyo xumaantiisii waa joogsanaysaa. Dadka kale oo xun sharkooda iyo xumaantoodana wuu kuugu tegayaa inuu kula islaaxiyo. Saasaa ummadda lagu hagaajiyey oo rasuulku quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu buu lahaa. Waardadow, laa ilaaha ila allaahu dhaha, waa liibaanaysaane. Laa ilaaha ila allahu haddaad tidhaahdid, wax alla wixii axkaamoo xagga alle ka yimid oo dhan oo awooddaada ah waad fulinaysaa. Wax alla waxay diiddayna waad ka cararaysaa. Waxay ku amartoo dhan oo aad awoodid waad fulin, wax alla waxay kuu diiddayna waad xooraysaa. Saasay ahayd. Waxi aad sidatay oo jaahiliyadii iyo dhaqamo iyo caadooyin iyo afkaar ahaana waad xooraysaa.
Koob la hari maysid. Qofkaa marka qof wanaagsan buu kuu noqday, sharkiisii waa laga badbaadayaa, sharka kuwa kalena wuu kaala hortegayaa, wuu kula soo hanuuninaya. Laakiin innaga dhaqankeennu saa ma aha. Dhaqankeennu wuxuu noqday qofkan khariban isaga taarget ma ah in la islaaxiyo, ee wixii uu qarribay inaan hagaajinaan ka shaqaynaynaa. Wuu dilay, magta ka bixi. Wuu dhacay, xooluhu dhacay bixi. Wuu kufsaday, reerkii xoogaa sii. Wuu icaayay, xaal bixi. Wuxuu qarribay isagii la taaban mayo, laakiin wixii uu bi'iyey oo fasaadiyey baan hagaajinaynaa, isagii ma hagaajinayno. Isagii marka duqyaan baa sii gelaya, wuu sii kibrayaa, wuu sii farabaxayaa, dulmigiibuu ku mamayaa, hargaantii buu noqonayaa suu doono yeela, leanna wuxuu ogyahay inuu tol haysto xoogaagii ka bixinaya, ama aanadii asaga loo raacan lahaa tolkaasaa la laynaya ama xoolahoodaa la dhacaya. Wuxuuba ka qaadayaa kibir. Diinteennuna qofkan marka axkaamta lagu fulinayo laba siyood bay waxaana ku imaanayeen. Mid waa qofkii in la hanuuniyo aynu ka warrannay, midna waxa uu geystay in laga jaro weeye. Laba ujeedday leedahay: jazaa'an bimaa kasaba, nakaalan min Allah. Jazaa'an bimaa kasaba, wixii uu geystay baa laga abaalmarinaya. Nakaalan min Allaahina waa inuusan mar damba u noqon, dadka kale oo dembigan geli lahaana ay ninkaa ku cibro qaataan oo aysan isugu dhowaan. Labadaa ujeeddaa ku jirtay, soo maaha? Labadiiba marka meesha waa ka baxeen. Wuxuu geystay ma inaan ka abaalmarin, isaga naftiisa iyo dadkii kale oo waxaan ku cibro qaadan lahay oo ka joogsan lahaana dhiirigelin bay heleen, li'annahu ninkii far lama saarin ee wixii uu geystay baan ka bixinay, waa kusii dhiirigelinay. Intaasaynu ku gebagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala beladan ina dhaafiyo, dadka muslixiinta oo khayrka jecelna inay ka shaqeeyaan dadka in la hanuuniyo oo la islaaxiyo, ee aan lagu mashquulin keliya waxa ay geeyeen geysteen in laga bixiyo oo iyagii lagu sii dhiirigelinayo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.